Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gaadiid dagaal, hub iyo ciidamo dheeraada ka dejisay maanta magaalada Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Tani waxa ay muujinaysaa in awood military ay dowladda ku doonayso inay kusoo afjarto qalalaasaha ka dhashay doorashada Jubbaland iyo isdoorashadii Axmed Madoobe oo dowladdu ay tallaab military uga dhiidhinayso. Ilo wareegyo kala duwan oo ku sugan magaala xebeedka Raskamboni ayaa Himilo Somali TV u xaqiijiyey in ilaa saddex diyaaradood oo kuwa xamuulka qaada ah oo sidaa hub aad u tiro badan, gaadiidka dagaalka iyo ciidamo hor leh laga dejiyey maanta magaaladaasi. Qoryaha halkaasi la geeyay ama hubka waxaa ku jira kuwa waaweyn, kuwa darandooriga u dhaca iyo qoryaha fudud oo askartu ay isticmaalaan. Sidoo kale gaadiidka dagaalka qaybahooda kala duwan ayay dowladdu ka dejisay magaalada Raskamboni. Tani waxa ay meesha ka saaraysaa amarkii wasaaradda gaadiidka ee Jubbaland ee la xiriirtay in wax diyaarada aysan ka degi karin magaalada Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Maantana si toosa ayay diyaaraduhu u daabulayaan hub ay ka qaadayaan Muqdisho, gaadiid dagaal kana dejinayaan magaalada Raskamboni, waxayna ka dhigan tahay in awoodda maamulka hawada uusan Axmedoobe gacan ugu jirin, islamarkaana uusan hakan karin diyaaradaha ka degaya magaalada Raskamboni. Saraakiil amni oo ku sugan magaalada ayaa inoo xaqiijiyey in maalmaha soo aadan uu bilaaban doono howlgal culus oo ka dhan ah kooxda argixisada ah, islamarkaana dhinaca kalena ay iska caabin doonaan haddii Axmedoobe uu hujuum ama weerar uga yimaado, taas oo ka dhigan in dowladda ay u diyaar garoobayso dagaal laba weji ah. Ciidamadii hore ugu sugnaa magaalada Raskamboni oo wasiirka difaaca Soomaaliya uu ku sheegay ilaa 1000 askari, saake waxaa lagu daray ciidamo kale oo dheeraad ah. Haramcad, Gorgor iyo qaybo kale oo Danab ah ayaa maanta la geeyey ee magaaladaasi. Ciidanka Danab ee kumaandada Soomaaliyeed iyagu waxay si gaara ula wareegi doonaan, sida la sheegay, saldhigyada ciidamada ATMIS ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Raskamboni, Gudhaa ilaa deegaanada ku teersan, halka ciidamada Gorgor iyo Haramcadna ay halkaas u aadeen howlgal ka dhan ah ee Jubbaland iyo in Axmedoobe laga faramaroojiyo xukunka maamulkaasi oo in ka badan 14 sano uu maamulayay Jubbaland. Dhanka Axmedoobe isaguna waxa uu qaadayaa tallaabooyin kale oo uga hortegayo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamo lagu soo daabulay doonyo ayaa laga dejiyey tan iyo xalay magaalada iyo sidoo kale Gudhaa oo ah meel xeeb ah, islamarkaana u muuqata ama waxyar u jirta magaalada Raskamboni. Hase yeeshee inta badan ciidamada Kismaayo laga soo qaado ee la keeno Gudhaa waxa ay ku biiraan safka dowladda, iyagoo diiday inay xabad ku ridaan ciidamada qaranka ee ku sugan magaaladaasi. Dhanka Doolow dhaqdhaqaaqyo ayaa ka taagan iyaduna. Wasiirka amniga ee Jubbaland ayaa magaaladaas ku wajahan, iyadoo guddoomiyihii gobolkaasi Shimbir ee dowladda la saftayna hub iyo gaadiid dagaal uu leeyahay ay halkaasi ku xiran yihiin, lana doonayay in maanta laga soo qaado Doolow oo la geeyo ee Garbahaarey, taas oo aan suuro gelin. Ciidamo maleeshiyaad ah iyo kuwa dowladda ayaa halkaas la sheegay in ay isku hor fadhiyaan, xilli kastana xabadoo dhex mari karto. Waxay u muuqataa in Jubbaland ay gashay marxalad dagaal iyo in aan la huri doonin inay foodda israan ciidamada qaranka. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa ku eedeysay Axmedoobe inuu wado qorsho isagu horgeynayo ciidamada dowladda Soomaaliya, si gaara kuwa ku sugan Raskamboni iyo kuwa ka amar qaata Axmedoobe ee maamulka Jubbaland ka tirsan. Dadka falanqeeya arrimaha amniga iyo siyaasadda Soomaaliya ayaa ku talinaya in la joojiyo colaad daba dheeraata oo ka dhacda Jubbaland, islamarkaana miiskooda hadalka ay ku soo laabtaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Diyaaradaha hub ka qaadaya caasimadda Muqdisho ee halkaasi geynaya ayaa hadda waxay weli wadaan daabulidda hubka iyo sidoo kale qoryaha culus oo loogu talagalay in lagu soo afjaro khawaariijta ku sugan deegaanada Jubbaland iyo in meesha looga saaro Axmedoobe, sida ilwareedyo amni ay u xaqiijiyeen Himilo Somali TV. La socda Himilo wixii warar iyo xooga ku soo kordhaa xaaladda Raskamboni oo saakay si weyn looga dareemayo isbeddel xooggan oo dhanka ciidamada iyo hubkaba ah iyo qorshaha dowladda oo u muuqda in awood military lagu hirgelinayo.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay madasha garaadka macmalka Soomaaliyeed. Shirkan oo ciwaankiisu ahaa u isticmaalida garaadka macmalka ee xalalka waara ayaa isku keenay khuburo Soomaaliyeed iyo ajaanib ka kala yimid daafaha dunida, kuwaasoo ka dooday mowduucyo muhiim ah oo ku saabsan sida garaadka macmalka loo isticmaali karo si loo horumariyo dalka iyo bulshada guud ahaan.
Waxaa shirkan si wada jira isaga kaashaday soona abaabulay Jaamacadda Zamzam ee Sayniska iyo Teknolojiyadda, Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Soomaaliya iyo Madasha Garaadka Macmalka Soomaaliyeed. Waxaana madasha lagu soo bandhigay robot macmal ah oo loo bixiyey Garaad. Shirkan waxaa laga soo jeediyey khudbado xiiso leh oo diiradda saaraya dhowr mowduuc oo muhiim ah, waxaana ka mid ahaa muhiimadda garaadka macmalka ah iyo doorka dowladda, istaraatiijiyadda garaadka macmalka ee Afrika 2024 ilaa 2030-ka, garaadka macmalka iyo amniga internetka, saameynta jireed iyo bulsheed ee garaadka macmalka, garaadka macmalka iyo adeegsiga beeraha. Shirkan ayaa waxaa lagu soo bandhigay dood cilmiyeedyo ka hadlayay arrimo muhiim ah sida kaalinta hay-adda tacliinta sare ee cilmi baarista garaadka macmalka si loo gaaro horumar waara iyo istaraatiijiyadda garaadka macmalka ee qaranka. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Isgaarsiinta, Xildhibaan Axmed Cismaan Diiriye, ayaa ugu horeyn furay madasha.
Xilligan aynu noolahay waa xilli dunida ay u tartamayso ka faa'iidaysiga tiknolojiyadda, garaadka macmalka ah iyo ka faa'iidaysigiisa. Waxaynu ognahay in hadda la hadal hayo in shaqooyinkii aadamuhu qabanayeen laga cabsi qabo in garaadka macmalka ahi uu la wareego, oo waxaynu arkaynaa baabuur iswada ama tagaasi iswada oo aan u baahnayn darawal kaxeeya. Qorshaheedu waxa weeye inaynaan ka hadhin ee tab iyo xeelad intii karaankeenna ah aynu ka faa'iidaysano tiknolojiyadda, gaar ahaana garaadka macmalka ah. Isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda qorshaheedu waxa weeye inaynaan ka hadhin ee tab iyo xeelad intii karaankeenna ah aynu ka faa'iidaysano tiknolojiyadda, gaar ahaana garaadka macmalka ah. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo AI community-ga Soomaaliya oo xil iska saaraysa sidii dalkani uu uga faa'iidaysan lahaa AI-ga ama garaadka macmalka.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Zamzam ahna madaxa garaadka macmalka ah ee AI Soomaaliya, Injineer Axmed Cismaan Cali, ayaa ugu horeyn sharaxay ujeedada loo aasaasay AI Soomaaliya. Waxaa dhankiisa goobta ka hadlay maareeyaha guud ee Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka.
AI Soomaaliya, AI Soomaaliya waa madal, waa community. Markii la dhaho waa madal, waa community, waxay ka dhigan tahay ma ahan hay-ad dowladeed, ma ahan hay-ad cid gaara u xiran amba institution gaara u xiran. Waa madal la rabo in la isugu keeno dhammaan dadka xiiseeyo waxaa la xiriiro garaadka macmalka. Inta xiiseyso, haddii ay ahaan lahayd arday, haddii ay ahaan lahayd aqoon-yahan, haddii ay ahaan lahayd cid wax ku biirin karto. Madashan waxaa la aasaasay 2023-kii bisha September. Waxaa aasaasay khubaro ay Soomaaliyeed oo markaas intay isu imaadeen, iswarsadeen oo isweydiiyeen garaadka macmalka dunida meesha uu maraayo waan aragnaayo, Soomaaliya maxaan ku contribute garayn karnaa, maxaan ku biiri karnaa? Tiimkaas waxaa halbowlo u ahay oo lafdhabar u ahay Doctor Fu'aad Xasan Mire oo runtii ah khabiir professor Soomaaliyeed. Hadafkeenu wuxuu yahay keliya inaan abuurno madallo nuucaan ah, inaan abuurno seminaaro, inaan soo abaabulno, inaan workshops diyaarino, inaan sessions noocan oo kale intaan isugu nimaadno, khubarada la heli karo aan u yeerno, aan iswareysano oo aan dhahno AI ecosystemka Soomaaliya maxaan ku.